Dhiibayo anoo hebla hebla waa run.
Anigoo Fayruus Caliya waxaan sheegayo ee maxkamadda ka sheegayo inay run tahay ee xabad
Ayaan ku dhaaranayaa magacaada.
Ayaan ku dhaaranayaa, waa kaa gacantaydii, waa kaa shantaydii gacmood, walaalkayo.
Waa dhaaranaysaa, waxaa ku dhaaranaysaa waxa aad sheegaysid oo magacaa ku dhawaaqaayo inay run yihiin, Asma.
Waxaan maxkamadda sharafta la dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamay. Waxaan halkaa ku dhaaranayaa, waxa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tolaahiya, anigoo Asma Kaabeya Tuumba ah, inaanan maxkamadda horteeda wax runa ka sheegi doono oon wax beena ka sheegi doonin.
Waa mahadsantahay. Waaya, soo dhowo Fayrus Quraxay. Gabadha ayadu taa kusoo dacweysay. Waxaana jaanis ku siinayaa waxyaabihii kuu soo dacweysay inaad ka jawaabto eedeymihii lagu soo jeediyey.
Yar sugaanyaa ku lacanaya.
Ha. Annagana ku dhegaysanaynaa.
Horta waxaa iyadaan u daynayaa, bal inantay dacweysa waxay igu dacweynayso bal ha iis sheegto.
Okay, haye Asma, qodobada aan ku dacweynay soo koob. Waxaan ku dacweynayaa aayaday qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas, qodobay.
Anna markaabaan ismacnaynay.
Ilaaha waxsa naga dhawaaji, qofkaygana been ka ilaali. Horta gabadha aayadaya marna waalidkaygu toosan. Waxa isku kaaya keenay waa aabahay. Waxaan isku haysanano waa aabahay. Dibtu meesha ay ka qooshan tahayna waa aabahay. Marka aniga oo
Ma hadli kartaa, Farduus? Fayrus, ha.
Aniga oo ku eedeynaya aayaday in ay farxaddii aabahay iga dheeraysay,
Kow.
in ay mar kasta oo aan dhibaataysanahay ay igu tiiqtiiqsanayso, ay aabahay sawiraan iyo adduun iyo wax kasta u sheergaraynayso,
Labo.
In meeshii layga caynayo amba layga aflagaadaynayo inaadeernimo ay dad ugu soo baxayso.
Saddex.
Intaa baan ku haystaa.
Okay, waxaad ku eedaynaysaa inay farxadda aabbaha kaa dherisay, aabbaha kaa xigsatay. Waxaad ku eedaynaysaa in mataqaanaa ay aabbaha u sheergaraynayso sawiradaada iyo waxyaabaha adiga lagugu ceebaynayo. Waxaad ku eedaynaysaa saddex, inay qabiilnimo dadka ay haystaan reer Jabuuti Ciisaha ay kala safarayso. Saddex. Maad ku darsanaysaa qodobka ah ciyaalkaaga?
Qodobka ciyaalkaygu waxa weeyaan
Waad rabtaa inay ku hayso ilmaha?
Ya.
Ilmaha inay ciidu ku hayso waa ku qanacsanta mise inay gaalada ku hayaan ku qanacsanta?
Wallaahi horta waa gabadh wax la joogta, nin maaha.
Waa oga, gabar wey.
Waa cawrad wax la joogta, abti.
Haye, maad ku qanacsanta aaye inay iho aabba kula joogto gabadhu mise inay gaalada kula joogto ku qanacsanta?
Wallaahi maanta xaaladdaa jirta waxaan ku qanacsanahay inay inantaydu Soomaalida kale gacanta lagaga rido.
Okay, waay, ka soo bax marka Fayrusay muud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Fius Cali baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaayoo dhan joogta. Waan isoo wala salaamayaa horta, inkastoon aan garanayn markii hore Daahir Cali Sow iyo maaragtay maxkamadan iyo waxaan oo dhan. Anu qof commerce ku waalan baanahay. Waan bartay. Waa mahadsantahay walaalkayo intaad maanta halkaa aadna isu soo horjoojisay. Way fiican tahay wallaahida, waana ku faraxsan yahay, waa mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan horta anu horta marka u horeysa qodobka u horeeyaan ka jawaabi horta bal siday sheegayso. Qodobka u horeeya waxay tiri aabbahay baad iga dheeraysay. Maaha aabbahay iga dheerista horta de toute façon anumaba ogeynba inay jirtaba, maxaaban dheeraynba, waxba ma jirtaba. Anigu maan ogeyn inay jirto. Markii la ii sheegay ee way jirtaa hooyaday iga tidhi ee xaafadayada lagu hayay 3 sano ay ku noolayd ee hooyaday sidayda usoo korinaysay usoo haysay, markaan ogaaday waa ilmo caruurtayda lamida. Marka démarche-kii waxaan u bilownay, processuskii lagu keenayay yaan bilowday.
Warqadihii aan ku keenaynay iyaan bilownay. Markii aan ogaanay ummadda reer ummadda Soomaaliyeed oo dhan, af Soomaali ku hadlayso oo dhan waa témoin, way wala fahmayaan, waana markhaatiyooyin. Ayaantii inaan u bilaabay da'deedu 15, 16 mooyaan waxbay ahayd. Waxay ahayd 2019-kii, 2009 yay ahayd. Waa kaa 2009-kii yaanu bilaabay. Markaa ogaanay markiiba waan bilaabay. Han bilaawno inanta iyada afkeyga yaa aniga mar iskool may dhigan, warqada ma garanayso, ma akhrin garanayso. Markaa kolba qof bay kaxaysanaysay oo warqadaha kaga ciyaarayay, kolba way ka xumaanaysay magaceegii, kolkol ninba mooyaane ay isfahmeen oo ay ku dartay. Adu warqadihiibaa ciyaarmay. 10 sanay naga qabsatay, 10 sano yay naga qabsatoon. Anigu tiirka kolkol soo bixinoon imanayay, oon safaaradda tegayay, oon warqadahayga u hagaajinayay. Waxaayoo dhan maxaan u samaynayay? Inaan isku keeno. Jawaabteeda waa taa. Haddaan doonaya inaan kala dheereeyo maanta xaylkaa ima soo joojiseen, imana hadasheen oo Jabuuti yay joogi yahaydoo $100-ka ku tuur ban.
Marka Qodobkaas waxaa weeye adiga kalamaad dheereen iyadii aabaheed. Qodobkaas xaga dhig.
Dee taay waa taa aabbaheedan isku soo dhaweynaya, anu ma kala dheeray.
Sax wey, sax. Hayo, soco, qodobka labaad.
Qodobka labaad.
Inaad share garayso waxyaaba xumaanteeda aabba aa u dirto, tiraahdo gabadhaadi waa tan saanay samaynay kugu eedaysa.
Share garaysiga ani waa laysoo share gareeyaa. Marka laysoo share gareeyo uma wala share gareeyo, uma share gareeyo.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabba, waxyaabaha qaar waa tustaa.
Ah, oo buuqa joojiya.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabe.
Iga raali ahaada ya.
Waxyaabaha qaar laakiin aabba waa tustaa.
Aabbo ma tuso, in badan baa waa ka qariyaa, ma isagaa soo helaa. Soomaali badan buu garanayaa, Jabuuti ku noolaa, macallin professor buu ahaa, ardaydiisii oo dhan buu haystaa, faamil buu haystaa. Inantaadii marka la yidhaahdo, odaygii markuu i weydiiyo, waa run.
Yaa dhahdaa.
Inaan anigu afkayga ha dhaawaysaa, maxaan ka helayaa? Maxaan ka helay? Waa gabadh caw oo sidayda hablahaygoo kale lamida eh, oo maxaan ka helayaa?
Okay, kaas waa ka jawaabtay. Qodob ku saabsan inaad markay dad Ciisaa isqabsadaan aad kala safarto.
Taa wallahi waan jeclaa si fiican inaan uga jawaabo. Inantu anigu Ciise Isaa wax aniga waxba igama gelin, Soomaali baa igu filnaay. Iyadana Soomaali wayba dhaafsan taho, waa ilmaha odaygaygu dhalay oo maxaaban ka hadliba, maba Soomaaliyad baaba, maxaaban kala saarsaari ee iyada yaa ku yar baa haysata qolonimada. Markaa way soo dul dhigtaa dee say wax yar ugu hesho. Ee anu qolo ummadayda saaxiibaday rumaad een ciisho milix nahay oo ilaa maanta aan nool nahay waa naag Isaaqa. Hadday og tahay dehe ma oga. Ee sadaqadeeda ha ku darsatee, aniga inay igu darin taa un weeyaan. Ee anigu ma odhanayo na Isaaq baa too waan ku nacaa, weligii odhan maayo.
Okay. Waayo. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, ilmaha in gabar kaloo Soomaali loogu dhiibo, taas maxaa uga jawaabaysaa gabadheeda?
Walaalkayow, horta taa kama jawaabi karayo. Waxaanu ka jawaabi karay, ma aragtay, inanta yar dowlad baa haysataa. Markay dowladii haysatona anigu ilbaabaan u furay iyo inanta yar caddaan inuu qaadan unbaan anu u hayaaye, anu shuqul kuma lihin. Dowlad baa arrintan shuqul ku leh. Anigu waan orday, kaa baanta dhigtay. Ee horta anigu su'aal baaban leeyahay, su'aalay magaalada igu wala mariso, hooyadayba iga caydaa tidhaahdo. Yaan doonayaa walaalkayo inaad
Waa ku weydiin rabaa su'aashaas. Waa soo wada hadalkaas, laakiin tan micnaha
Walaalkayo, 5 midhidh isi aan ka jawaabay.
Su'aashaas waaba rabay inaad ka jawaabtay. Hooyadan dhimatay ay caydeeda kugu haysato ka jawaab.
Waa kaabaan doonay inaan ka jawaababa.
Haye.
Waxaan uga jawaabaya kaa Anigu hooyadeed indhaha weligay ma saarin. Waxay tahay, fiicnashahay tahay, xumaanay tahay, midna ma garanayo. Waxaan aan odhanayo maanta aan ku hadlayo afkeega iyadaa naga tiri, iyada anigiyo aabaheedba iyada yaa noo sheegayso hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan. Na wuxu maxay tahay? Markaaman annaguna dee ku dulqaadanaynay, iyadan hadalkayga dhegaysanayay. Mee maanta waxaan ogaaday islaantu inay islaan fiican ahayd, ay waxay sheegayso oo dhanba uu been ahaaye nambiyeysay sidaan warqadaha yar ugu samayno. Inan garanaysa oo ayaantay dhalanaysay iyadu dhakhtarka geysoo ka dhalisay oo magaceega u saartay yaa nii sheegto ina islaantu waa islaan dahaba bay tidhi. Inantaa dhashay oo miskiinada oo fiican yaa igu tidhi. Ilaahay hadalkii aan yidhi ha iga saamaxo, maan garanayn. Ma iyada iga dhig ka dhigtay islaanta islaan masuuba ah, islaan xun, islaan adduunyada lagu arag oo wax kasti cayday ku sheeg sheegtay dhagaha la faraha la gelin. Ma rabo inaan xaggan ka sheego, mana yihi islaan caytamaysa. Anu muxtaramaya odaygaan gursay ilaa maanta ku jooga. Inantaa yarna waa inantayda, caruurtayda lamida. Waxaan u keenay oon isku soo agdhigay. Hooyiyo ilmaheyguna way isdiidaano, madaxa la yska garaacay, waa laysa saamaxaa. Ee marka hadal réseaux sociaux-gan meel kasti ku dhigdhigi, ma nin baa ila qaba? Waa maya, waa ceeb. Hadday wax iga galanayso inta ii timaado, sidaabaad igu samaysay, anaaba aqalka iga keenay, aqalkii hooyada iyo aabbahaybay ka cuntaynaysay. Hadday wax iga cabsato, waxaabaad igu samaysay, madaxaan dul dhigani, iga raali ahaw, khaladkayga waan qaataa. Ee ilmo habeene dharaar cayey cayey khaatimi nafsak. Anaa waan keenay, waan dushaan ku sitay ee hadalkeygii uuna dhaga una iga batay walaalkayo. Ibikana ilmaheygii dhannaayay dhashay baan maanta halkaa ugu haya. Maamida cayda ay caydaa ayaantay dhibaato yar aan maqlay, waa aniga soo rooray ee markiiba isa soo dhigay, aaway isa soo joogsaday. Maantadaana hadduu wax ku dhacaan, ta u horeysa ordaysi waa aniga uun. Haddana wakaa maxkamadna laysoo kiin joojiye walaalkayo.
Haye, waa
Anu qodobadan dul istaagay sida caadiga waxa weeyaan, hooyaday ma iminkay sharaf yeelatay? Waa kow.
Kow.
Wareef waad haysaa, cadaymo waad iga haysaa, taabo qodobkaaga waan kuu dhiibay. Hooyaday ma iminkay sharaf yeelatay?
Waay, qodobkaas kow, haye.
Hadalkaas waa kow. Hadalka ay iga leedahay aabaheedii anigu waa isku soo dhaweynaa ojabson, taana waxaan ka leeyahay hadal kalean ka leeyahay. Hadday aniga aabahay isku keen soo dhaweysay oo jacaylkay ay maad aragtay doonaysa intay sida ubadkeyga iyo aabahay iskugu dhow yihiin inay iskugu dhawaadaan, habeen madow oo barafku da-ayo oo maad aragtay bishii 11aada inan yaroo Afrika ka timid oo 3 toddobaad magaalada joogta, iyadii ubadkeyga dibadda ma dhigi lahayd?
Taas caddayn ma hayno.
Caddayn mahaynaa.
Inta qodobka ku dacwooto waa aniga aabbahay bayna kala fogeysaa.
Okay, caddayntaasi soo maaha.
Taas caddayn ma leh. Inay banaanku dhigtaa. Taas waxay dhigi kartaa ma dhigin.
Caddayn kalaa kaa dabagenaya, taaba iska dhaaf.
Caddayn ma laha.
Caddayn kalaa kaa dabagenaya.
Haye, arrinta kale ka hadal, qodobada kale ka hadal, qodobkaas waa ka hadal.
May, caddaynta taa teedeedii baan kuugu bedilayaa. Waayahay, hadday aniga aabbahay isku kaa ii soo dhaweyso, aabbahay ma wuxuu oran lahayd miidiyo soo fadhiiso oo islaantaadii hore ka sheekay cawradeeda?
Okay, taas waa qodob kale, anaa ka hadlayn taas, maxkamadda ka hadlaysa. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Ta kaleen ka soo horjeedo ay leedahay dowladda haysata, waa run, waa arrin dowladeed, laakiinse maanta laga bilaabo anigu kuma qanacsani shicibkayga Soomaaliyeed cidda ay ilmahayga garab iyo hiil iyo hooba intay igula gurab istaagaan ayaan rabaa intaan dib maxkamad u furto oo shicibkayga Soomaaliyeed lagu aamini karo ilmahayga, bacdamaayo maanta qalbigaygii ilmahayga la dhaawacay oo ayeydeedoo dhimatay lagu horcaynayay oo odaygii usoo fadhiistay oo islaantii usoo fadhiisatay oo aniga xitaa laygu aflagaadanayo, laygu Meel aniga qalbigayga, ilmahayga quluubtiisa ilaalinayaayo, waxaa ii dhaanta beyd kale oo Soomaaliyeed oo ilmahayga u naxariisanaya.
Okay, taasina waa qodob. Haye. Haye.